Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland lagu qabtay xaflad lagu daahfurayo garoon hab casri ah loo dhiso oo lagu magacaabo National Stadium. Garoonkan oo laga hirgeliyey bartamaha magaalada Boosaaso waxaa madasha xafladda furitaankiisa kasoo qayb galay taliyaha qeybta gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed. Waxaa sidoo kale madashan goobjoog ahaa guddoomiyaha isboortiska gobolka Bari Muuse Yuusuf Maxamed iyo ganacsato, dhakhaatiir iyo weliba dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha isboortiska Muuse Yuusuf Maxamed, waxauna ka warbixiyey qaabka loo hirgeliyey garoonkan.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan mahadceliyo dhalinyarada runtii garoonka quruxda badan oo loo wada baahnaa kusoo kordhiyay magaalada Boosaaso oo garoon cusub ah, iyo runtii anigoo nasiib u yeeshay oo maanta xilkii warqadeyda magacaabista ay soo baxday oo guddoomiyaha isboortiga gobolka Bari inay isku soo aadaan, iyagana uga mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa in dhammaan dhalinyarada gobolka Bari ay soo dhaweynayaan garoonkan, runtii waqti badana lagu ciyaaro, maadaama ragga dhalinyarada dhaqaalo badan uga baxay, in dhaqaalahoodii loo soo celiyo insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Halkan waa garoon shaksi leeyahay, aan u malaynaya meel ganacsi. Insha Allahu tacaala madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta, dhammaantood waxaa ka go-an in garoonkii Boosaasood isna la dhaqaajiyo, sidaasoo kale maalin uun loo furo haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Kaana sida aan maanta nasiib ugu yeeshay xilka anigoo ku cusub garoonka loo furay, waxaan rajeynayaa garoonka Boosaasoodna anoo xilka haya in Ilaahay igu soo aadiyo. Hadal badan inooma furna, waqtiguna wuu dhacay, ciyaarna wayna sugaysaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyarada saxaafadda nagala joogtay Dhisad. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa taliyaha qaybta oo runtii mar walba oo dhalinyarada isboortiga gobolka Bari aan ka caajisin markii loo baahdo in meel dhalinyaro joogto loogu yeero, oo taliyaashii hore iyagu ka duwan, isagoo ka duwan yahay runtii, oo nin dhalinyaro aan jeclaan lahayn isboortiga in habeen habeen ama galabuu garoonka noo yimaado insha Allahu tacala si noola ciyaaro. Wixii jabin iyo foulna waa laga ilaalin lahay, rag badanoo waxaan u malaynaya shaabta miirana garoonka waa yimaadaan. Marka ku dheeraamayo, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa insha Allahu tacaala. Dhalinyaradana waxaan Ilaah uga baryaynaa in garoonka ay ku aflaxaan. Aad baana dhammaantiin u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaas kadib waxaa isaguna madasha ka hadlay Doctor Maxamed Siciid Yaasiin oo weliba fariin u diray dhalinyarada iyo weliba ciidamada gobolka Bari.
Garoonkan meesha tan xaafadatan waa u baahnayd baa is leedahay. Waa meel ku habboon oo laamiga u dhow oo maxaan ku dhahaayey, anigu dhalinta waxaan ahay, waxaan ku jiraa cayaartooyga, inkastoo dee anin odaya ahay, haddana ciyaar iyagaan ku tirsanahayoo laygama soo dhex qaban karo haddaan hadda sidaa u lebisto. Xaafadda tanana waxaa is leedahay way u baahnayd. Waxaa noogu dhowaa xeryo caws iyo rayska iyo meelahaasaa noogu dhowaa inaanu banooni u aadno habeenadaanu jimcaha iyo khamiista iyo haatan sabadku soo galay baan leenahay. Ciyaalka xaafaddana waa ahay oo isla meelahan aan deganahay. Marka xaafadda aad iyo aad bay ugu baahnayd. Dhalintii ka soo shaqaysay iyo inta hantida gelisayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana raggaanu saaxiibo nahay oo dee kolley garoonka memberska ugu horreeyaan kolley anigu ahay oo iska rajiskaraynayo ka kuna aalamiitayn doona kuna ciyaari doona. Dee waa gurigu waa gurigaagii camal meeshii ahayd wey. Marka waa loo baahnaa, aad baa u mahadsan tihiin. Taasi waa qodob. Qodobka xiga, intii iga horreysana way ka dhawaajiyeen garoonkii Boosaasood. Wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Garoon dee weyn oo caalami ahoo kii Muqdisho meeshuu marayo waad wada aragteen, maalin dhaweyd baa xarigga laga jaray. Boosaasana keedii in laga jaro inaynu mas-uuliyiinta gobolka oo uu taliyuhina kala joogo, inta kalena ay fariintu gaari doonto. Waxaan is leeyahay arrintaa aynu u istaagno, maamul iyo shacab iyo intuba. Arrin haddii loo istaago fudud weeye, ma lur badna. Taliyuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Isagana waxaan u sheegaynaa habeenkii dee markaanu sidaasoo kale u labisanno oo ciyaar tiimka noogu jidha, ciyaartooy tiimka noogu jiray, yaad maqlaysaa intaanu teleefon u dirro, "War idin mee? War booliis baana haysto, meel heblaayaanu joognaa." Marka amnigan ayaan la compromise garayn oo dee qaabkii amniga loo sugayey waa loo baahan yahay amniga in la sugo, laakiin inay askarta iyo dadka ciyaartooyga oo saan oo kale u labisan inaanay askartu dhibin baanu ka codsanaynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna madasha ka hadlay ganacsade Cabdirashiid Sheekh Cali Iyo weliba Injineer Cumar Badmaax. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Siciid Cabdiraxmaan Maxamed oo ku hadlayay afka dhalinyarada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu hambaliyeynayaa dhallinyaradii dhistay garoonkan quruxda badan oo magaalada bartamaheedana ku yaalla. Aad baad dhalinyaro u mahadsantihiin. Kharashkii iyo dhaqaalihii idinka galayna Ilaahay idinka waa idinka soo noqonayaa. Dhallinyaraduna waa inay waqtiyo badan geliso garoonkan si lacagtii uga soo noqoto dhallinyarada uga baxday, si ay garoomo kale dhallinyaradu ugu dhiiradaan inay dhisaan. Garoon sharaf leh oo wanaagsan weeye. Waagaan annagu dhallinyarada ahayn oo aan cayaari jirnay, nasiib uma yeelan karoo kale inaan ku cayaarno. Bacaad iyo boor baan ku dheeli jirnay haddaanan xeebta aadino. Annaga Xamar baan markaas ku dheeli jirnay, Liido iyo meelahaas iyo Jasiire. Iyo idinku nasiib baad u yeelateen inaad ku heshaan garoonkaas kaarbedka ah oo cawska oo kale ah oo aada u fiican. Waxaan leeyahay hambalyo, soo dhowaada. Garoonkii weynaana, sida uu inoo sheegay gudoomiyaha sportska gobolka iyo oo hadda uu inoo ka sharqamiyey hawshiisa, waa lagu jiraa.
Waxyaalo kale raggu iskaga mashquuli lahaa. Marka inaynu dardar gelinno sportiska innagoo dhan ayay inoo fiican tahay. Wakhtigoo iska gaaban awgiis oo rag aan ogahay inay galabta kala baxaan, ciyaar adagna ay leh halka iga muuqdaan, wakhtigaan soo koobaya. Waa salaamantihiin dhammaantihiin, waadna mahadsantihiin.
Furitaanka wadani National Stadium magaalada Boosaaso. Waxaan marka hore waxaan salaamayaa taliyaha qeybta oo dhiiranaan mar walba u dhiiran dhalinyarada inuu meel walba kala qayb qaato, furitaan hadday tahay iyo hadday wax walba tahayba. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa oo maanta ay heshay gobolka Bari guddoomiyihii isboortiga ee ku habboonaa wakhtigeediina yimid, Muuse Waderbaal. Waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto dhalinyarada dhan. Waxaan leenahay halaga faa'iidaysto wakhtiga. Dhalinyarada ciyaareysana waxaan leeyahay ciyaar fiican noo soo bandhiga, waqtigana waa nagu yaryahay. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay taliyaha qeybta gobolka Bari oo xariga ka jaray garoonkan habka casriga ah loo dhisay ee lagu magacaabo National Stadium, waxa uuna halkaasi ka jeediyey hadallo iskugu jiray dhiirigelin iyo fariin uu u dirayay dhalinyarada oo ku aadaneed adkeynta amniga magaalada Boosaaso, oo uu sheegay in dhalinyaradu ay lafdhabar u tahay. Waxaana taliyaha hadalladiisii ka mid ahaa. Intaasi kadib waxaa garoonka lagu qabtay ciyaar ay dheelayeen laba naadi oo saaxiibtinimo ahayd, waxaana labada naadi mid ka mid uu ku dheelayay magaca garoonka oo National Stadium, halka uu ka kalena watay magaca Jego National Team. Shucayb Daan Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.
Cayaar waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa ugu horeeya oo aan fariin ka dhigaya marka hore, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan ka wada shaqayno. Haddaynu nabadgelyo haysanno, meel kasta waa ku wada cayaari karaa, meel kasta waa wada tegi karaa, waa neecawsan karaa. Waxa weeye wax kasta oo qofka bini aadanka u baahan yahay wuu samayn karaa, laakiin waxa ugu horeeya nabadgelyada inaan ka wada shaqayno oo meel wada istaagno. Askari iyo qolo loo diro iyo booliis iyo meel kale iyo waxba ma kama qaban karaan, laakiin waxaa ka qaban kara isku duubni, wada jir, wada shaqayn. Meeshaan khayr Allah siiyo nimanka lacagta geliyey oo ka soo shaqeeyey. Haddaysan nabadgelyada ay tahay ogeyn, ma geliyen waxooda meelahaasi geyn lahayn, soo ma? Marka aad baynu u fiicannahay 100%. Waxaan rajaynayaa wuxuu ku soo beegmay garoonkan, sida raggii ugu horreeya sheegaba, meel loo baahan yahay in garoonkan laga sameeyo. Sababta Soomaalida hore waxay dhahaaneen meel aan rabay roomeygu da'ay wey. Doctoorkaan raaciye wuxuu yidhi meelo fogfog baan jiray, hadda waa soo dhowaanay. Waa ogahay bahda isboortiga inuu ku jira, laakiin hadda dhanbu wuxuu ka yahay doctor. Waa mahadsan yahay, waa sax, waan la qabaa inay halakan iyo xaafaddan u baahnayd oo ay aad uga fogaayeen. Anigu meelaha cayaaraha inkastoo shaqooyinkaygu badan yihiin, laakiin in badan waa tagaa, dhallinyaradan ka mid ah. Laakiin cagsigeeda waxaa haddana hadda noqday cayaaraha iyo kubadda dhallinyarada inaan waxa weye in badan baa ciidamada u sheegnay inay u fududeeyaan, laakiin way dhacaysaa meelaha qaybtood marmar in la joojo, sababtoo dhagarwaduhu wuxuu isku dayayaa qofka bulshada ugu fiican inuu siisoo kale iska soo dhigo.
Intaasi kadib waxaa garoonka lagu qabtay ciyaar ay dheelayeen laba naadi oo saaxiibtinimo ahayd, waxaana labada naadi mid ka mid uu ku dheelayay magaca garoonka oo National Stadium, halka uu ka kalena watay magaca Jego National Team. Shucayb Daan Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.